Godob weliba oo ay qarankan iyo dadkiisa ka galaan khawaarijta wuxuu gebagabadiisa noqonayaa in god iyo gabbaad kasta oo ay galaan uu gumaceen ugu galayo. 2dii bishan Maaj, wakhti habeena, sirdoonka NISA waxay soo gebagabeeyeen shaqo sirdoon ah oo socotay muddo 150 maalmood oo ay ku daba jireen dhagarqabe ka tirsanaa khawaarijta, kaasoo loo haysto inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay weeraradii ka dhacay godka Jilcow, kulliyadda Jaalle Siyaad iyo weerarkii dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ama Xero Nacnac. Kadib dabagal dheer waxaa la qaatay go'aanka. Magaca diiwaanka ku qoran waa Horjoogay Kamaaludiin, goobtuna waa deegaanka Hantiwadaag oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Ujeedkuna waa ka takhallusid. Horjoogahan heer uu ka gaaray isqarin iyo dhagar wuxuu isticmaalayay magacyo badan oo ay ka mid ahaayeen Saalim Nuur, Caraale, Cabdulaahi iyo Kamaaludiin, laakiin intuba waxba uma tarin oo xogtiisa oo dhammaystiran gacanta NISA ayay ku jirtay. Wax dareena kama uusan qabin in lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Wuxuu iska ilaaway godobtii uu galay iyo dhiiggii uu daadiyey. Markan waxaa dul istaagay diyaaradihii ka takhallusi lahaa. Wuu iska istareexayaa. Wuxuu soo qaatay dariin, kadibna wuu fidsanayaa si uu u nasto. Indhaha ayaase lagu hayaa. Dhinaca ayuu dhulka dhigay. Wuxuu isdareensiinayaa inuu nabadgelyo haysto, laakiin ilbiriqsiyo kadib xaalku wuu isbeddeli doonaa. Indhaha ayuu kor u taagay. Wuxuu arkayaa diyaaradda iyo ololka gantaalka la fasaxay oo ku soo socda. Wuxuu orod kaga istaagayaa halkii uu jiifay si uu cadaaladda kaga baxsado, laakiin waxaa lagu dhuftay gantaalka oo gabi ahaantiisba kala jaray. Lagama dultegin ilaa la hubiyo geeri iyo nolol. Dhaqdhaqaaqa ayuu joojiyey, nafta ayaana ka baxday. Horjoogahan wuxuu halis ku ahaa qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa maskaxdii isku dubariday weerarro badan oo gallaaftay nolosha shacab Soomaaliyeed. Beegsiga lagu burburinayo shabakadaha argagixisada iyo horjoogayaashooda waxay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amni buuxa iyo xasilooni waarta oo dalka dhan ah.